الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay axkaamtii xajka iyo cumrada. Ziyaaratu masjidi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam wa qabrihi shariif, waa booqashada la booqanayo masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Madiine ku yaala iyo qabrigiisa shariifka ee sharafdale in la booqdo oo la siyaarto ayay halkana culimadu axkaamtii iyo arrimii la xidhiidhay inooga hadlayaan. Ahmiyatu dalika wa daliilu, ahmiyada arrintaasi ay leedahay iyo daliilkeeda. Amaa masjidu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidka rasuulka, faqad dalla waxaa tusiyey cala istixbaabi ziyaaratihi, ziyaaradiisa iyo booqashadiisa iyo in lagu soo tukadaa inay fiican tahay, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, qowlkiisii xadiidka saxiixa nabigu uu ku yidhi: laa tushadu rixaalu, rarka looma adkaysto oo looma sabro cibaado awgeed, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyaane meel kale oo rarka loo adkaysto oo loogu sabro oo loogu socdaana aad ku soo cibaadaysatid ma jiro. Almasjid alxaraam, midi waa masjidka masjidulxaraamka ee Maka ee Kacbada ay ku dhex taallo. Wa masjidii haadaa, iyo masjidkaygan Madiine ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waalmasjid alaqsaa, iyo masjidka Masjid Aqsa la yidhaahdo. Ee booqashada Madiine la booqanayo, masjidkaana lagu soo tukanayaa, acmaasha xajka kama mid aha. Ka horna waa la tegi karaa, dabadiina waa la tegi karaa, iyadoo waxaa loo tegayaa ay tahay in masjidkana lagu soo tukado lana soo booqdo qubuurta nebiga sala allahu alay slm iyo Abubakar iyo Cumar iyo Baqiic iyo shuhadaa Uxud iyo kadibna lasoo booqdo ayaa loo tegayaa. Laakiin waxaa loo qastinaya ee loo safraya ee loo tegayaa marka hore waa booqashada masjidka. Masjidka in la booqanayo oo siyaaradiisu ay markaa sunno tahayna, dee xadiidkaa saxiixa ayaa tusinaya in meesha loo safri karo si loogu soo cibaadaysto daraaddeed ay yihiin saddexdaa masjiduun. Waxay leeyihiin culimada sida Abu Maxamed Aljuwayni iyo Qaadi Alciyaad iyo aimo fara badani ay soo naqlinayaan: wayaxrumu shadu rixaali ilaa gayriha bidaahiri alxadiid, meel aan saddexdaa ahayn in rarka loo adkaysto oo loo sabro oo loo socdaalo si loogu soo cibaadaysto daraaddeed ayadu ma bannaana, leanna intii kale way isku wada mid. Amaa dee masjidalxaraamka 100,000 oo salaadood ayay markaa salaada lagu tukadaa ay u dhigantaa, yacni 1000 salaadood baa markaa masjid nabigana ay u dhigantaa. Masjid Aqsana xadiidka qaar baa tilmaamaysa 500 oo salaadood inay iyadan u dhigmayso. Taasi waxa weeye waa xagga masjidka. Wa amaa qabruhu sala allahu calayhi wasalam, qabriga nebiga, faqad dalla waxaa tusinaya cala istixbaabi ziyaaratihi, booqashadiisa sunanimadeeda waxaa tusinaya iyadana wa cidamu ljri lmanuuti biha, wa cidami alajri almanuuti biha, iyo weynida ajarka lala xidhiidhiyey booqashada, ijmaacu saxaaba, saxaabadii rasuulka oo ku ijmaacday kullihim dhammaanteed, iyo wataabiciina min bacdihim, taabiciintii ka dambeeyey, calaa ziyaarati qabrihi sala allahu calayhi wasalam, qabriga nebiga booqashadiisu inay sunno tahay. Kamaa yadullu calaa dalika, siduu tusinayo maa habata, wixii sugnaaday, min istixbaabi ziyaarati alqubuuri caama, qubuurta in la booqdo si caama, axaadiida ugu soo aroortay ayaa tusinaysa oo dee qubuurta la booqanayo ayuunbuu qabriga nebiguna sala allahu alay slam ka mid noqonaya. Kii ku sugnaaday biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga odhahdiisii: kuntu waxaana nahaytuku mid idiin diiday can ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda.
Xilligii hore ee dee awal alislaam ee dadku jaahiliyadda ay iskaga dhowaayeen waan idiin diiday buu ihi, fazuuruuha, laakiin imika booqda. Wa bificlihi, waxaa kaloo tusinaya ficilkiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam, id kaana wuxua yazuuru lbaqiic, qubuurtaa baqiica markaa masjidka nabiga ku ag taalla waa booqan jiray, bayna xiinin wa aakhar, xilli iyo xilli ayuu markaa booqan jiray. Walaa rayba, wax yacnii shakina kuma sugna, ana alistixbaaba, sunnanimadu, yatadaacaf, waa laalaabmaysaa, idaa kaana alqabru, markuu yahay qabriga la booqanaya, qabra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qabrigii rasuulka markuu yahay, kamaa yadullu calaa dalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam, siduu tusinayo ee limucaad uu ku yidhi cindamaa arsalahu ila alyaman, markuu Yaman u diray: yaa Mucaad, Mucaadow, casaa, waxaa laga yaaba, anlaa talqaanii bacda caami haada, sanadkaygan dabadii inaan idila kulmin ayaa laga yaabaa. Walacallaka, waxaa laga yaabaa oo aada mudan tahay, an tamura bimasjidii haada wa qabrii, inaad soo marto masjidkayga iyo qabrigayga. Rawaahu Axmed baa wariyey bisanadin saxiix. Sidaana xadiidku waa xadiis saxiixa. Wa macluumun ana lacallaka huna bimacnaa alabi waraja, waa dalab iyo raje ayay markaa ina tusinaysaa. Waxay culimmadu leeyihiin qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam in la booqdo ajri weynina uu la xidhiidho, waxayna tusinayaa saxaabada iyo taabiciintii oo ku ijmaacday in qabriga rasuulka sala allahu calay wasalam la booqdo. Waxaa kaloo tusinaya dee axaadiida caamka ah ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam in la booqdo qubuuraha uu ku amray, oo waayo waxa weeye aakhira, adduunyada aakhirana way xasuusinaysaa, adduunyadiina markaa dadka way ka saahidinaysaa, iyo booqashada nebigu sala allahu alay slam waqti iyo waqti uu ku booqan jiray markaa qubuurta Baqiic. Halkaa waxaad ka dareemaysaa ma jiro xadiid saxiixa oo sariixa oo ku cad oo ku sugnaaday oo ku soo arooray qabriga nebiga sala allahu calay wasalam booqashadiisa. Waayo hadduu jiri lahaa dee way soo qaadan lahaayeenoo way sheegi lahaayeen. Aan ka ahayn xadiidkaa dee Mucaade aad arkayso ee isagana markaa laga yaabaa inaad markaa timaadood soo booqato ay markaa tilmaamayaan. Waxaana culimmadu sida dee Qaadilciyaad iyo ay soo naqlinayaan, Sheekh Ibnu Taymiye iyo ay soo naqlinayaan, qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam in la booqdo waxa weeye oo aan safar iyo socdaal loo gelin, laakiin dee ciddii halkaa joogtay ama cidda masaajidka usoo socdaashay inay booqato inay sunno tahay, waa masala ijmaac ay culimmadu ay isku waafaqsan yihiin oo culimo fara badani ay soo naqliyeen. Marka weliba loo booqanayo dee siyaaradii iyo qaabkii mashruuc ahayd ee culimmadu ay noo sheegi doonaan. Waxaase muranku uu ka jiraa, ma loo safri karaayo ma loo socdaali karaa keliya qabriga nebiga sala la alay sl aad soo booqatay, safar iyo socdaal ma loo geli karaa? Masalada ay culimmadu isku khilaafeen waa masalada ee aimo fara badanoo Ibnu Taymiya ka mid yihi ay diidan yihiin. Masaladana waxaa ku naqdiyey Ibnu Taymiye oo markaa aada weliba dee ugu adkeeyey sheekhan Cali Cabdikaafi Assubki Taqiyuddiin, waalidka ma aha, inanka maaha ee odayga ayaa markaa kitaab ka qoray la yidhahdo Shifaau Siqaam fi ziyaarati khayri alanaam ama Shanu lghaara calaa man ankara safara ziyaara. Kitaab uu ku magacaabay ayuu markaa qoray oo uu ku soo qaatay inta gaar ugu soo aroortay 14 xadiis, inta caamkee ku soo aroortayna markaa intaa ka badan ayuu ku soo qaatay. Masaladaana waxaa ka daba tegay oo markaa isagana ku naqdiyey sheekha Ibnu Cabdilhaadi la yidhaahdo, isaguna wuxuu ka qoray Asaarib lmunki fi raddi cala Subki ayuu ka qoray oo mujalad markaa madbuuc ah oo iminka si fiican u daabacan. Hal xadiid uu soo qaatayna 14-ka xadiidna calaa mid ayuu isu dul taagay. Waxaan u tilmaamay inay badidoodu wada munkar iyo wada mawduuc iyo daciifun jiddan ay yihiin oo wax ka sugnaaday aanay jirin. Markaana fahan oo dee waxa la isku haystaa waxa weeye waa booqashada loo safrayo ee loo tegayo. Amaa masjidka in la booqdo Iyo dadkii Madiine joogay kadibna ay booqdaan marka inta masjidka la booqdo in qabriga Nebiga sala alla alay slam la booqdo, ama dadkii Madiine joogay qabriga Nebiga sala alla alay slam inay booqdaan, masaladaasi waa masala mujmaca bayna alculamaa, ay isku waafaqsan yihiin oo taa iyada la iskuma diidana. Laakiin safar ma loo geli karaa weeye masalada hadalku ka taagan yahay. Wax xadiid ahoo sugan oo ku soo aroorayna ma jiro. Axaadiidaas Subki soo ururiyeyna sidaasay markaa xaaladooda wada noqoto, aimada xataa uu ka soo guurinayo ayaa dhammaantood wada caddaynaya inaanay markaa sugnayn. Markaa ziyaarada qabriga Nebiguna sala allahu alay slam waa sidaa. Haddaba aadaabu ziyaarati masjidi rasuulillahi sala allahu alay slam, bale mar kasta waxay culimmadu horraysiinayaan masjidka rasuulka sal lla ly slam booqashadiisa, ziyaaradana way ka dambaysiinayaan. Waayo shayga sunnaha ah ee sugan ee xadiidku tilmaamaya waa in masjidka loo socdaaloo loo safro, markaa kadib baa ziyaarada qabriga nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay imanaysaa. Fa idaa adragta, marka aad haleeshay aada dareento madaa ahmiyati ziyaarati masjidi rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa heerka ay ahmiyaddu gaadhsiisan tahay booqashada masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa qabrihi shariif, iyo qabrigiisa sharafda leh, faltaclam, waxaad ogaataa ana cala alxaaji, xaajiga korkiisa waxaa ahaaday, idaa faraqa min nusukihi xajihi wa cumratihi, marka uu ka faaruqu dhammeeyo nusugii xajkiisa iyo cumradiisa, kaana calayhi waxa ahaaday xiina yatajihu ilaa madiinati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, marka uu jihaysta magaalada rasuulka, liyanaala, si uu u gaadho, sharafa ziyaaratihi, sharafda booqashadiisa, wa ziyaarati masjidihi, iyo masjidkiisa booqashadiisa, ila aadaabi taaliya, aadaabtan soo socota inuu isku laasimiyo ayaa saaran. Waxay leeyihiin mar haddaad ogaatay ahmiyadda ay leedahay masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qabrigiisa booqashadiisu, waa inaad ogaataa qofkan xaajigaahi marka uu xajkiisa iyo cumradiisa dhammaysto, waxa ahaaday markuu u jihaysanayo madiinada iyo magaalada rasuulka, si uu dee magaalada iyo masjidka qiimahalana ugu soo tukado, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna u siyaarta iyo saxaabada waaweyn ee meesha ku aasan, waxaa korkiisa aday aadaabtan soo socota inuu ilaaliyo. Awalan, yustaxabu, waxaa la an yacqid alcazma, inuu go-aan goosto, lada itijaahi ila almadiina almunawara, marka uu u jihaysanayo Madiina almunawara inuu markaa gooso uu go-aansado, calaa ziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga booqashadiisa, wa ziyaarati masjidihi, iyo masjidkiisa booqashadiisa. Waa inuu markaa inuu masaajidka booqdo rasuulka sala allah alay slm, qabrigiisana uu booqdo waa inuu niyeeyaa, xataa yuktaba lahu ajruhumaa macan, si ajrigooda markaa loogu qoro. Ta markaa la isku waafaqsan yahay loo safarkeedu bannaan yahayna waa masaajidka. Wa an yakhura, iyo inuu badsaa, fii ariiqihi, waddadiisa, min asalaati calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ku sallinta markaa rasuulka sala allahu alay slam uu ku salliyayo. Haaniyan, mar labaad, yustaxabu, waxaa la suneeya, an yaktasila, inuu maydho, qubayla dukhuulihi lmadiina, inta aanu Madiine gelin horyarowgeeda, Madiine gelideeda horyarowgeeda, macnaa in yar ka hor inuu maydho ayaa la sunneeya, in tayasara lahu dalika, arrintaasi hadday u fududaato. Wa ilaa haddii kale ay u fududaan weydo oo dee suurtagalba maahae gaadhigu siduu ku sii wado ama diyaaraddu ay ku wadaabay magaaladii ku gelinaysaaye, falyaqtasil, ha maydho, qabla dukhuulihi lmasjid, intaanu masaajidka gelin. Walyalbas, hana xidha, andafa hiyaabihi, maryihiisa kuwa ugu nadiifsan ee ugu qiimo badan ha xidho. Haalidan, mar saddexaad, idaa wasala, markuu gaadho, ilaa baabi masjidihi, masjidkiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam albaabkiisa, falyuqadim rijlahu lyumna, lugtiisa midig ha hormariyo, fi dukhuuli, gelidda, qaa'ilan, isagoo le: acuudu billahi alcadiim, Ilaaha weyn ayaan magan gelaya, wa biwajhi lkariim, wejigiisa kariimkaa baan magan gelaya, wa bisuldaanihi alqadiim, iyo suldaankiisa iyo awooddiisa markaa qadiimigaa horreysay, min ashaytaan arajiim baan ka magan gelaya. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku gelaya, walxamdu lilaahi, mahadi Allah ayay u sugnaatay. Allahuma salli calaa Muxamadin, Ilaahayow ammaan, wa calaa aali Muxamadin wasalam, nabadgelina. Allahuma kfir lii dunuubii, Ilaahu dembiyaalkayga ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaadana Ilaahayow ii fur. Qaala imaamu Nawawiy, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: hada adikru wadducaa mustaxabun fi kulli masjidin. Dikrigan iyo ducadani masjid kasta waa la sunneeyaa, una masjid nabawiga sala allahu calayhi wasalam Masale ku gaaro un maahee, masjidkiisa markaad gelayso saas ayaad samaynaysaa. Waqad waradat fiihi axaadiidun ayaa ku soo artay fi saxiixi wagayrihi, saxiixa yani xadiidka saxiixa iyo keyrkiiba, ama yani saxiix Albukhaari iyo Muslim ku soo arooray iyo keyrkiiba, waanaynu horeynu soo marnay. Uma yadkhulu, waa gelayaa, fayatajihu, wuxuu jihaysanaya ila rawda alkariima, meesha yaraa rawdada la yidhaahdo xaggeeda ayuu jihaysanayaa. Wahiya rawdaduna maa bayna almimbar, waa mimbarkii rasuulka, walbeyti iyo gurigiisii inta udhaxaysa weeye. Fa yusallii taxiyata almasjid ayuu ku tukanayaa bijanbi lmimbari, mimbarka dhinaciisa, id yudanu waxaa la malayn an yakuuna inuu noqdo huwa isagu mowqifa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, meeshii rasuulku istaagay halkaa mimbarka dhinaciisu. Rawdadu waa masaafo yar oo kooban oo roog yar oo gaar ahoo markaa rooga masaajidka ka duwanna leh. Waxaana ku soo arooray nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim warinayaan inuu yihi: maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna. Waxaa u dhaxeeya gurigayga iyo mimbarkayga rawdo iyo beer beerihii jannada ka mida ayaa u dhaxaysa oo ku taalla baa nebigu sala allahu calay wasalam. Xadiidkaasaa ku soo arooray. Sidaa daraaddeed meesha rawda min riyaad aljanna ah in lagu tukadaa way wanaagsan tahay bay yidhahdeen culimmadu. Meel sidaa u bannaanoo intaad masaajidka iska soo gasho sida masaajidkeenna aada helaysana ma ahe, waa meel dagaal ka socdo xilli kasta. Waayo dee dadka masaajidka jooga xataa intaan dee suwaarta iyo xujaajtuba aanay imanin, dadki way fara badan yihiin. Meeshana waa masaafo yaroo kooban oo aan dee afartan tiirba aan kaba weynaynba weeye. Diidan dagaal baa ka soconaya, markaas waa meel xidhan oo askari ilaalis, haddii kale waa la isku buquujinaya, waa la isku dulfulaya. Haddaan la kala celinin oo weliba intaa mar qura soo gashay aan la kala celin, qofku meeluu ku sujuudaba heli maayo. Askar baa taagan oo dhinac walba xayndaa baa sirigyo ayaa lagaga xeeray, meelo qura laga soo gelaya iyo xilliyo gaara la furaya. Intaas ku tukanaysana inta kale waa laga ilaalinaya, intaasaa laga dareerinaysa, kolba in yar lagu soo dareerinaya habeen iyo maalin. Markaa saasay badideedu ay ku socotaa, waa dee haddii jaanis loo helo. Raabican, marafraad, idaa salla taxiyata fi rawda, marka uu taxiyatulmasjid rawdada ku tukado, falyaati ila alqabri alkariimi, qabriga kariimka ha tago, fayastadbiru lqibla, qiblada ayuu daba jeedinayaa. Waayo dee qibladii xaggan waynaga soo horjeedaa, qibladii xaggan koonfureed oo kale ayay noqonaysaa, baabkaa laga soo gelayana ee furana saasaad u gelaysaa. Markaa qabriga xaggan sidaa imika halkaagu yahay mimbarka ah hoostiisa oo kale, saasoo kale ayuu kaa qabraya, qibladiina xaggaa koonfureed bay kaa xigtaa. Fayastadbiru lqibla, qibladii u daba jeedinaya, wayastaqbilu, wuxuu qaabilayaa jidaara alqabri, qabriga gidaarkiisa ayuu qaabilayaa. Wayabcudu can ra'si alqabri, qabriga madaxiisana wuxuu ka fogaanayaa naxwu 4 adrucin, ilaa 4 dhunun ayuu markaa ka fogaanayaa. Oo dee iminka gidaar baaba markaa dee dheer ayaa ku dhisan, haddana markaa xayndaab kale ayaa markaa kasii dambeeya. Wayaqif, waa istaagaya, naadiran, isagoo eegaya, ilaa asfali maa kii hoostiisa yastaqbiluhu soo qaabilaya min jidaari alqabri, qabriga gidaarkiisa xaggaa hoose soo qaabilsan ayuu halkaa markaa ka eegayaa. Walxaal qad afraqa qalbahu, qalbigiisa uu ka faaruqiyey, min calaa'iqi dunyaa, adduunyada calaa'iqdeediiyo wixii markaa ku xidha adduunyada calaaqadeedi iyo xidhiirhkeedii ayuu qalbiga ka saaraya. Wastaxdara, waxaanu soo xaadirsanayaa jalaalata mowqifihi, meesha uu taagan yahay weynida iyo qiimaha ay leedahay, iyo wa mansilata man, mid mansiladiisa iyo darajada uu leeyahay, huwa isagu fii xadratihi, kaa uu xadradiisii iyo goobtiisii joogo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ah, oo dee qabrigiisa iyo halkuu ku aasnaa ah ayuu qalbigiisa soo gelaya. Wixii adduunyahana maskaxdiisa calaa'iqdeedii iyo xidhiidhadeedii iyo wixii markaa ku tacalluqayana maskaxdiisa uu ka saaray. Uma yusallimu, wuu ku salaamayaa, bisawtin khafiidin, sawd markaa hooseeya ayuu ku salaamayaa, qaa'ilan, isagoo leh: assalaamu calayka ya rasuula allah, assalaamu calayka ya nabiy allah, assalaamu calayka ya khiirat allah, assalaamu calayka ya khiirata rabbi alcaalamiin. Yacni waa nabadgeliya korkaaga rasuulkii ilaahayo, nabadgeliya korkaaga aato nebigii ilaahayow, nabadgeliya korkaaga aato kii ilaahay doortayow, nabadgeliya korkaaga aato kii rabbulcaalamiinku uu doortayow. Jaza allaahu ya rasuula allah, ilaahay ha ka abaalmariya canaa xagga yaga afdala maa shay kagu fadli badan jazaa nabiyan wa rasuulan, Oo nebi iyo rasuulu kaga abaaliyey can ummatihi, ummaddiisa. Abaalmarinta ugu weyn ee Alla uu nebi iyo rasuul ummaddiisa kaga abaaliyo, Ilaahay hanaga ka abaaliyo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa alla mooye inaanu jirin, waxdahu xaaluu kelidiihi, laa shariika lah, wehelna aanu sugnaanin. Wa ashhadu, waxaa kaloon qirayaa, annaka adigu cabduhu warasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inaad tahay, min khalqihi, markaa uu ka diray. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu qad ballaqta arisaala, risaaladii iyo diintii laguu soo dhiibay inaad gaadhsiisay, wa addayta alamaana, ammaanadii lagu aaminay aada gudatay, wa nasaxta alumma, ummaddana aada u naseexaysay, wajaahadta fi llaahi xaqa jihaadihi, Ilaahay markaa xaggiisana aada u jihaaday, jihaadkii dhabta aha inaad u gashay ayaan ka marakacaya. Intaas ayaad odhanaysaa. Weliba dee istaag iyo wax badan lagu ogolaan maayo. Inta badan xilliyada dee xajka iyo ziyaaraadka ay furan yihiin, cumrada iyo dadku waa fara badan yihiin oo xilliyo kooban ayaa markaa dee aad ku maraysaayoo mawjad baa soconaysa. Mawjadaasina inay istaagto lama ogola, waayo hadday istaagto in kalea soo gaadhayso meesha, deetana waa laysku duldaadanaya. Marka adigoo soconaya ayaad markaa sidaad odhanaysaa. Uma yanxarifu qaliilan, in yar ayuu weecan, macnaha dhaqaaqi, in yar buu dhaqaaqi, naxwa alyamiin, xaggaa midig, ilaa xaggan u jeeda qibladiina wuu daba jeeday, xaggaa midig ayuu dhaqaaqaya, xaysu qabru Abibakr radia allahu canhu, halkuu qabriga Abubakar oo markaa dee nabiga wax yar ka dambeeya uu ahaa. Fayaquulu: assalaamu calayka ya Abubakr Asidiiq buu odhanaya. Uma yanxarifu, kadibna wuxuu u weecan, macnaha u dhaqaaqayaa, aydan ila alyamiini aydan, haddana midigta ayuu siya dhaqaaqi, xaysu qabru Cumar bn Khadaab, halkuu qabrigii Cumar bn Khadaab isagana yahay. Fayaquulu: assalaamu calayka ya Cumar bn Khadaab ayuu odhanayaa. Saddexdoodaba sidaas ayuu salaamaya. Uma yacuudu ilaa makaanihi alawal, meeshiisii hore ayuu noqonaya. Wayatajihu ila alqibla, halkiisii hore intuu ku noqdo ayuu qiblada u jeesanayaa. Noqoshadaasina imika dee haddaan xilliyo la helin ay bannaan tahay, suurtagal maaha, waad soconaysaa, dib u soo noqon maysid. Waayo haddaad dib u soo noqoto dadkii kale iska hor imanaysaa, markaa lagumama ogolo, askar baa joogta, laguma ogolo halkaa sukadii kaa ka soo gal, kaa ka bax baa lagu leeyahy. Wayatajihu ila alqibla ayuu jeesanaya, fayadcuu linafsihi ayuu ducayn, walilmu'miniina bima yashaau, fainahaa saacatu waya turjaa fiiha alistijaabatu, ajiibid la rajaynaya in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono ajiibid ayaa xilligaa la rajaynaya. Khaamisan, marshanaad, laa yajuusu tawaafu biqabri nabiyi sala allahu calay wasalam, qabriga nebiga in la dawaafo oo lagu wareego ma banaana, kama qaala alimaamu Nawawi siduu yidhi. Wayukrahu, waxaa kaloo la karaysa, an yulsiqa nafsahu, inuu ku dhajiyo, bijidaari lqabri, qabriga gidaarkiisa inuu ku dhajiyo nafdiisana waa la karaysa, kamaa yakrahu, sidoo loo karayso, atamasuxu bihi, inuu isku masaxo, wa taqbiiluhu, iyo dhunkashadiisu, kamaa huwa sha'nu kathiirin min aljuhaal, sida uu yahay arrinka in badanoo dadka juhaasha iyo waxmagaradkaan aqoonta lahayn iyo dadka ay iska jibaysani ay sameeyaan. Bal iladabu waxa weeye an yabtacida can alqabri, inuu ka fogaado, kamaa yabtacidu canhu sala allahu calayhi wasalam, siduu uga fogaanaya, fii xadratihi ahnaa'a xayaatihi, intuu noolaaba si aad uga fogaanaysa aad uga durkaysay ayaad qabrigiisana uga durkaysa sala allahu calayh wasalam. Ziyaarada markaa mashruuca ahi ee diinteennu markaas ay bannaysay ee culimaduna ay isku waafaqsan yihiin, ijmaacu saxaaba iyo taabiciinta iyo a'immadu ay soo naqlinayaan, waa ziyaarada iyo booqashada noocaas weeye ee sidaa loo salaamaya deetana qofku uu u dhaafayo, ee aanu markaa nebiga sala alla alay slam aanu baryaynin, ee aanu markaa qabriga isku dhadhajinaynin, ee aanu markaa wax macsiyo iyo aanu kale aanu samaynaynin. Taas ayay ziyaarada mashruuca ahi ee la isku waafaqsanya ahay tahay. Amaa dee inaan sidaa markaa loo booqanin amaba qofku markaa dee rasuulka uu baryayo, taasi markaa ziyaara shirkiya bidciya ayay iyadu noqonaysaa. Booqashadana hore ayaynu markaa usoo tilmaaniyay in safar loo soo galo. Saadisan, yanbagii lahu, waxa u habboon, muddatu iqaamatihi fi lmadiina almunawara, muddadaa uu ku nagan yahay Madiina almunawara, an yusaliya salawaata kullaha, salaadaha o dhan, fii masjidi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam inuu ku tukado, waayo dee waa masjid ay salaadiisu fadli badan leedahay. Wa an yakhruja kula yowmin, maalin kasta, ilaa ziyaarati albaqiic, qubuurta Baqiica iyadana inuu soo booqdo, dee masaajidka dhinaciisa ku taalla. Wa an yazuura qubuura shuhadaa Uxud, Shuhadaa Uxud markaa iyana inuu booqdo qubuurtoodii oo dee halkaa ay ku aasan yihiin sayidu shuhadaa Xamsiya ay ku aasan yihiin. Kamaa yustaxabu istixbaaban mu'akadan, sida loo sunneeyo sunanimo la adkeeyo, an yaatiya masjid Quba, masjidkaa Quba oo isaguna markaa ee xaggan koonfureed ka xiga masjid nabowiga inuu booqdo. Waqad kaana sala allahu alay slm yaatii masjid Quba fii kulli yowmi sabtin, maalin kasta oo sabtiya nabigu sala allahu calayhi wasalam waa booqan jiray. Warada dalika fi saxiixayni wa gayrihima, saxiixayn iyo keyrkood ayaanay arrintaasi ay ku soo aroortay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam booqan jiray maalin kasta oo sabti ah, inuu tegi jiray masjid Qubaa oo uu ku soo tukan jiray. Arrin markaa sugan oo axaadiidu ay tilmaamayso weeye, oo wuxuu tilmaamaya nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibni Cumar: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam ya'tii masjida Quba kula sabtin maashiyan wa raakiban. Maalin kasta oo sabti ah nabigu sala allahu calayhi wasalam waa booqan jiray masjid Quba, isagoo waxfuushan iyo isagoo lugeynayaba waa tegi jiray. Weliba in lagu soo tukado ayadana waa sunna, oo sida xadiidka saxiixa ah Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan uu tilmaamayo saxiix ahay, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo tahaaro qaata, huma ataa masjid Qubaa, masjid Quba taga, fasallaa fiihi ragcatayni, ee laba ragcadood ku soo tukada, kaana ka cumra ama kaana lahu cumra, cumro oo kale ayay noqonaysaa, ajri cumro ayuu markaa ku helayaa. Masjidkaasina markaa masjidkaa qiimahaana weeye, markaa meel khayrkeeda iyo wanaaggeedu uu badan yahay weeye. Halkii markaa dee waa halkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dowladdiisii uu ka aasaasay, waa halkii markaa jihaadka badan iyo difaaca badan ee diinta loo galay halkii ay markaa ka dhaceen weeye. Yacni waa meesha markaa dee nebigii sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii waaweyneyd ay ku aasan yihiin, meesha macaalimta iyo markaasi qiimaha leh weeyaan, oo ayana inuu booqdo oo uu yacni intii uu markaa ku tukan karana uu ku tukado, booqashadaana markaa uu badsado ayaa markaa sunno ah. Waana dee xajka ka horna qofku wuu samayn karaa, kadibna markaa wuu samayn karaa, waayo wax calaaqa ah oo ay la leedahay xajka ma jiro. Haddaanu qofku tegina xajkiisi waxba ka noqon maayo, xajkiisi waa u dhammaystiran yahay. Markaa ka horna wuu tegi karaa, kadibna wuu tegi karaa, maadaama oo markaanay dee xidhiir xajka la lahayn. Keliya waxaa xajkiiyo ayada xidhiidhinaya waxa weeye un dee safarkaa qofku aanu xilli kale aanu u safri karaynin, aanu tegi karaynin, ayuun baa laleeyahay xilligaa uu xajiyey dee fursadda uu haysto ee qofkii dee uu ogolaansho haysto uu ku tegi karayo, lagu soo dhaweynayo, gawaari lagu qaadayo, meelo lagu dejiyo, wax badan uu leeyahay, ayuunbay markaa dee xidhiidhka uga dhexaysiiyeene. Laakiin wax xidhiidh oo kale oo ka dhexeeya ma jire. Arrin markaa masjidka sidiisa ayaa loo tegi karaa, xajkana sidiisa ayaa loo gudan karaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.